Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Xergeeye, oo ay wehelinayaan maamulka gobolka Gabiley, ka degmada Gabiley oo uu hogaaminaya mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, gudoomiyaha golaha deegaanka ee Gabiley, xogeyaha fulinta dowladda hoose iyo weliba xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee Gabiley, ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay dhismaha xarunta MCH kii saddexaad ee laga hirgeliyo magaalada Gabiley, islamarkaasina laga hirgelinayo xaafadda 18-ka May ee magaalada Gabiley. Dhismahaasi oo si wada jira u dhagax dhigeen mas-uuliyiintaasi ayaa mas-uuliyiintii hadalka iska daba qaatay waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Weyn iyo cisi ayay maanta inoo tahay in magaalada Gabiley laga dhagax dhigo xanaanadii saddexaad, oo laba ka mid a xanaano, saddexdaa xanaano laba ka midihii ay ku soo biireen intii ay xukunka hayeen golahan deegaanka iminka jooga. Waan kula dardaarmayaa maamulada gobollada iyo degmooyinka ee ay dadku soo doorteen in ay ku daydaan maamulada iyo degaanada ay dadku soo doorteen sida Gabiley iyo Berbera.
Golaha deegaanka dadaalada ay wadaan ee la xidhiidha horumarinta arrimaha bulshada iyo kaabayaasha dhaqaalaha waxay qodob muhiima ka tahay oo arrimaha muhiimka ee asaasiga caafimaadka iyo horumarintiisa ah, oo aanu ugu talagalnay afarta xaafadood ee magaalada inay xaafad walba yeelato adeegyadii loogu talagalay. Golaha deegaanku markuu xilka la wareegay magaalada Gabiley waxaa ku taalay hal xarun oo hooyada iyo dhallaanka ah. Waxaa alxamdulilahi oo noo sharafay in tii saddexaad aanu maanta halkan ka dhagax dhignay.
Waa la korayaa oo magaalooyinku waa korayaan, kuna wuu badanayaa. Markii aanu aragnay baahida weyn ee loo qabo caafimaadka.
Ilaahay baa mahadle. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah magaaladu xanaanada afraad iyo kin dadweynaha ree xaafadan ku taalla ee 18-ka May waxaan insha Allah rajaynaynaa inay ka faa'iidaystaan.
May oo aynu baahideedii ka jawaabnay, iyada oo xaafadihii kalena dhammaantoodba aynu adeegyada bulshada ee laynoo doortay ama xildhibaanada golaha deegaanka loo doortay ay uga jawaabeen baahiyihii ay qabeen. Marka waxaan leenahay maanta waajibaadkii aynu lahayn ayaynu gudanay. Golaha deegaankana waxaan leeyahay waxqabadkiinii uu muuqdaa laydin soo doortay.
In xanaano lanoo dhagax dhigo oonu baahi weyn u qabnay, xaafad weyn baanu nahay oo aada u ballaadhan, waanay ku fogeyd bahdayada caruurta iyo dhallaanka, way ku fogeyd iyo haweenka uur kale.
18 May waa xaafad aad u ballaadhan, baaxadeeda iyo intay leegtahay waynu arkaynaa. Awal labadii hore MCH aynu haysanay kumay filayn magaalada Gabiley, maantase waxaynu dhagax dhigaynaa waa kii saddexaad. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa ka afraadna inaynu intaaynu joogno golaha deegaanku joogo uu noo hirgeli doono, in isagana aan xaafadda kusoo biirin doono insha Allah.
Ka haqabla xaggii caafimaadka ta afraadna kulley intaan joogno way iman doontaa, waa alxamdulilah. Halkudhegan waxa weeyaan bulsho caafimaad qabta ayaa horumar gaadha ama kortaba. Marka anagoo taa ka duulayna runtii ayaa waxay tahay in bulshada loo fikiro oo dhinaca caafimaadka aada looga shaqeeyo. Waynu arkaynaa magaalada maanta populationkeegu ama dadkeegu aad iyo aad bay u badanayaan golaha deegaanka guud ahaan.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.